Wiilkayga owlaad xalaal waaye, Ilaaha isiiyey. Cunugayga waa iska haysan jira aniga, laakiin asigaa culays soo food saaray.
Nimaa adeerkiisa garab roginahay qof adiga aniga ma ku darsanayn.
Sax.
Hadda aniga hadda saas dhahay. Nimaa adeerkiis ag jooga ma ku darsanayn gabarteyda.
Sax waay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Ilintir. Maanta waxaan wadaa qayb kale oo aad qalbiga iyo xanuujisay. Qaybtan waxay ku saabsan tahay wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo muddo ku dhow 30 sano aabihiis aan arkin, laakiin hadda hooyadihii isagaba culays weyn uu soo food saaray, maadaama uu guurdoon yahay, maadaama uu rabo inuu guursado. Waxaa lagu faquuqaa oo lagu xumeeyaa lama garanayo aabbaha iyo adeerada, taa ayuu guur ku waayey. Hooyadii ayaa ila soo xiriirtay, waxayna baafinaysaa ama baadigoobaysaa aabbihii oo ay ugu dambeysay 1992-kii, xilligaas oo ay degmada Shibis isku mehersadeen. Waxay sheegi doontaa aabbaha qabiilkiisa, magaciisa, dadkii ee saxaabta xilligaasi joogay iyo cidda markii ugu wardambeysay halka ay ku ogaayeen. Wiilkuna wuxuu nala wadaagi doonaa dareen xanuun badan iyo qisooyin qalbitaabada uu soo food saaray. Labadaba ay la fadhiyaan. Waxaa maanta la fadhiya oo marti i ah Maama Nadiifo iyo wiilkeeda. Marka hore labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijkan Ilintir ee inta badan aynu uga hadalno dhibaatooyinka kala maqnaanshaha amba isku baadigoobka ee dadka Soomaaliyeed ee kala maqan. Ugu horeyn maama, adaan kugu bilaabayaa, soo dhawow, magacaaga noo sheeg.
Waa dhowaa, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nadiifo Maxamed Maxamuud.
Haye, wiilkaagana magaciis?
Wiilkayga Maxamed Cabdirashiid Xaaji Aadan.
Waa tahay, maanta muddo badan oo ay soo raadiseen kadib waana sahlanay. Waxaa marti ku tihiin qayb ka mid a barnaamijkan Ilintir. Maama, soo dhawow. Marka hore waxaa nooga sheekaysaa dhibaatada ugu badan ee ku haysata, ee ku murjisay, ee aada jeclaysatay in barnaamijkan aada la timaado oo aada nooga sheekayso. Soo dhawow.
Waa dhowahay, alxamdulilaah. Horta Ilaaha u mahad celinayaa marka hore. Marka xige, wiilkayga curudka ah oo aabihiis in muddo ah naga maqan yahay oo warkiisa lahayn oo noloshiisa iyo geeridiisaba aan lahayn ayaan jeclahay in la ii baadagoobo. Marka saas darteed ayaan meeshaan u imida.
Magacaaga oo dhammaystiran manala wadaagi kartaa?
Magacayga oo dhammaystiran aniga waxaa la yidhaahdaa Nadiifa Maxamed Maxamuud.
Waan gartay. Maama Nadiifa, wiilkaaga wuu nala fadhiyaa, magacaaga noo sheeg adigana.
Maxamed Cabdirashiid Xaaji Aadan Ibraahim.
Maxamed Cabdirashiid Xaaji Aadan, hooyada iyo adigaba waad ka hadli doontaan arrinta, balse marka hore hooyaan siinayaa. Aabihiis halkee isku barateen markii hore, maama?
Aabihiis waxaan isku baranay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Shibis aan isku baranay. Gabaraan saaxiibo ahaa jirnay, gurigeeda ayuu joogay, ninkeeda saygeedu saaxiib la ahaa jiray iyo wiil kaloo asigana Cabdiraxmaan Shiyo Abukar la yidhaah. Wiilkan kalena waxaa la dhihi jiray Cali Nuur, Cali Cumar Ciyaal aa la yirahdaa, Cali Nuur oo ku magac dheeraay. Gabadhaa saaxiibteeda gurigeeda imid, wiilkaanaan ku bartay. Wiilkan waxay dhaheen anagoo marti noo yahay, waa nin ciddiisa meeshaan ka fog tahay, waa nin maxay ahayd wadamadaas dibadaha ka yimid, wuxuu ka yimiday Canada, magaalada Toronto. Xilligii Maxamed Siyaad Barrow soo gala dagaaladii, asigoo dalxiis ku jooga waxaa ku dhacay, sidoo asiga hadda ii sheegay, in dagaalo waalidkiis way iswaayeen, ahalkiis way iswaayeen. Muddo ka bacdi waxaa xiriirisay ICRC da Bisha Cas. Markay xiriireen hadda waa isheleen, waana wada hadlaan, annagana saaxiibkeen waaye. Saas darteedaan wiilkaas meesha ugu bartay.
Taariikhda xilligaas goormay ahayd?
1992-dii dhammaadkeedii.
92 dhammaadkeedii. Markaas kadib maxaa idin dhex maray?
Wiilka waa sheekaysanay, waa isfahanay inaan isguursano oo wadankiisa aan isku raacno, asiga wiilka saaxiibkiisa Cali Nuur Cali Cumar Ciyaal iyo xaaskiisa Canabey Xaaji Muuse.
Waa gartay, haye.
Markaan sidaas ku heshiinay, alxamdulilaah, meheraa dhacay. Waxaa igu meheriyey sheekh la yidhaahdo Xuseen Sheekh Abuukar.
Oo isagana aan isku jifo aan nahay ayaa isku keena mahariyey. Muddo badan islama joogin, adiga bil ama 2 bilood camal oo nala joogay. Isla markaasna waxaan ku nooleyn guriga Cali Nuur aan ku nooleyn. Isagana waa naga tegi jiray. Waxaan aadaha u dhihi jiray guri oo kuwa gaala ay leeyihiin oo Kaysane House la yiraahdo oo ku yaala xaafadda Cabdicasiis. Gaaladaasaan la joogaa, kuwaasaa maxay aheeday, waxaan ula jiraa magangelyo camal. Nin dibadda ka yimid oo macnaha cabsi cabsi iyo wax ku jirto camal oo ahay, luuqadda Ingiriiska oo aada u yaqiinay.
Waa gartay.
Marka isaga socodoo noogu imaa jiray. Marmar wuxuu la imaa jiray gabar Leyle la yiraahdo oo maxay aheeday oo yiraahday ciddayda ayadaa ila xiriirisay.
Waa gartay.
Ayadaa isoo dhaweysay oo Bisha Cas la shaqey jirta ICI sida xafiiskeeda. Markaas wuxuu ku aali jiray Bayxaani.
Intaasi kadib markaa isguursateen oo meherkii dhacay oo muddo aad isla joogteen, maxaa dhacay marka?
Adii ninkii haddii aan isguursanay oo adiga ballanqaadyo oo waxaa jira inaan isla tegayno oo aan iswada raacayno afarteenna, aniga iyo Cabdirashiid iyo gabadhan saaxiibtay Canibey Xaaji Muuse la yidhaaha iyo saygeeda oo Cali Nuur ahay. Kabacdi asiga wuxuu waa baxaynana yiraahdaba oo aan u sugno oo guri aan dartiis u joogno oo baasabooro noo suubiyo oo aan ku baxno.
Waa gartay.
Baasabooro noo jaray, baasabooradii iyagoo noo yaaliin wiilkii waan weynay, in la dilay, inuu dhintay, inuu nool yahay, inuu naga tago iskiis nooga tegay, waa kala fahmi waaye. Marka muddo kabacdina aniga uuraa igu soo baxay. Uur markuu igu soo baxana ninkii saasaanba isku weynaba.
Marka aa weynaysaan oo ugu dambeyso adiga iyo dadkii ula joogay, ma idiin sheegay inuu baxayo amba ma ka dareemayseen qabaqaabo ah inuu baxo?
Waxba asiga nama dareensiin. Keliya wuxuuna dhihi jiray, aniga meelaa idinka soo raadiyay ma aqaano, gurigan jooga, haddii inaan baxno ay noqoto si aan idinkaga helo xaafadda. Hal guriyaan iskula noolaa jirna afarteen.
Waan gartay. Muddadaas kadib ilaa iyo iminka 92-dii waa muddo fog, wax xiriira amba wicitaana amba dad sheegaayo aada maqasho ma jireen?
Maya, ma jiraan. Qof sheegayana ma arkin, wax xiriirina ma arkin. Maxay aheeday, hal mar aan waxaan taga xafiiska ICRC da anigoo safar ku imaaday oo baadiye ka imaaday. Gabadhii Leylaaheeda u tegay, ayadana waxay iima faahfaahin, laakiin waxay tiri waa kuu baafinaa.
Waa gartay. Waaya, intaas kadib marka waxaan xusuusanaa oo noo sheegtay in meher uu dhacay oo lagugu nikaaxiyey.
Haa.
Yaa ogaay oo familkaaga ah amba yuu ku baray oo familkiisa ah?
Familkiisa waxba igama barin oo wuxuu yidhi aniga familkayga meeshaan ma joogo. Familkayga qofta ugu sokaysa waxay joogtaa Nairobi, Kenya degan yihiin. Hooyaday aabaheen waxay degan yihiin Canada.
Waa gartay.
Aniga familkaygana ma joogin, laakiin waxaa jooga dadkan isku asxaabta aan nahay, ayagaa shuhuud ahay. Shuhuudda waxaa kamid ahay Cabdiraxmaan Shii Abuukar, wiil layidhaah oo shiiqa igu xira la dhashay.
Waa gartay.
Iyo waxaa jooga Cali Nuur iyo xaaskiisa iyo aniga iyo hal nin oo maxay aheeday shiiqa markaas la socday oo asiga oo magaalada ka keensaday oo Macalin Daahir la yiraahdo. Intaasaa shuhuudda aheedoo joogtay. Wax kaloo ahalkayga oo hadda aniga oo ii xiga inaan maxay aheedo soo baro gabar walaashay inta wada aan xaafadeeda geeyo soo bara maahane, si kale maxay aheeday in familkayga markaas goobjoog ma ahayn.
Waayahay. Marka xiriirkii noocaas wuu yaraa. Haddii aan ku laabano, waxaa ii sheegtay in dad oo muddo oo idinla joogay, isaga qabiilkiisa, Soomaalida qabiil qabiil isku taqaana, ma taqiinay? Isaguna qabiilkaaga ma yaqiinay?
Isaga qabiilkayga waa yaqiinay, waa u sheegay.
Haye, isaga qabiilkiisiyuu ahaa?
Asiga qabiilkiisa wuxuu yidhi aniga waxaan ahay Asharaaf, waxaan kasii ahay Xuseen. Xuseen ka badanna maba ii sheegin, anigana ma weydiinino. Waqtigaas waxaa iska ahay qof iska dhalinyaroo waxaas baan saas usii qiimeyneyn.
Waayahay. Marka isaga suuragal inuu ku aqoonsado hadduu qabiilkaaga uu yaqiinay, bal noo sheeg adigana qabiilkaaga.
Qabiilkayga waxaa waaye Abgaal, Harte Abgaal, Agoonyar, Gaballa Muuse.
Waa gartay. Haddaan usoo laabano marka intaas muddadaas la eg, dadkaagu ma ku weydiinayeen oo ma lagu dhahayay wiilkaaga aabihiis aaway, maxaa u raadi weysay? Su-aalo noocaas oo lagu weydiiyey ma jireen?
Waa jireen, waa la i weydiiyey, balse hadda ninkan waa la ogsoon yahay.
Nin wiilkeyga in maxay aheeday ninkaas guurna dhex maray oo hadda gabadhaas walaashay ahaanba u sheego eedaday dhashay. Ninkan shiiqaana nin ahalka oo asigan isku cid aan noo agoon yar gaabana ah waaye. Micnaha waa la ogsoon yahay inaa guurkaasna dhex maro, xiriirkaasna dhex maray, ninkiina la waayay.
Waa gartay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, muddada intaas la eg wiilkan hadda waa nin weyn, intaas yaa garabka ku siiyey oo ku caawiyey, kornishiis yaa kugu caawiyey?
Wiilkan waxaa ii soo koriyey adeerkay aabahey la dhashay. Aniga aabahey waa dhintay, hooyadeyna waa dhimatay. Waxaa ii soo korsay adeerkay aabahey la dhashay.
Waa gartay.
Alxamdulilah, adeerkay hadduu ii soo koriyey, adiga xilli dambe oo wiilka oo nin weyn noqday oo ii yimiday, anigana waxaan deganaa meel kale oo tuulahan deganaay, sidaasaana iskula joogno.
Ma jiraan culeysyo aa kala kulantay oo ah inuu aabihiis aa barto amba raadin aabihiis oo adiga dhib kugu noqotay, ma jiraan?
Wallaahi hadda waxba aniga barbaren maba isgelin. Wiilkayga awlaad xalaal waaye, Ilaaha isiiyey. Cunugayga waa iska haysan jira aniga, laakiin asigaa culays soo food saaray.
Waa gartay. Marka hadda maxaa raadinaysa?
Waxaan raadinaya aabihiis, haddii uu nool yahaana inuu nala soo xiriiro, haddii uu dhintana wax ahalkiisa oo maxay ahayd ama ilma adeertiisa ama waalidiintiisa inaan helno.
Si uu wiilkaaga u ogaado inuu aaba leeyahay.
Haa.
Dhib ma lahan. Insha Allah waa la heli doonaa. Marka dadkii asxaabta aad heedeen oo aad ii sheegtay muddadaas intay ku dambeeyeen? Xiriir mala samaysay? Ma weydiisay isagii?
Wallaahi dadka asxaabtan ilaa hadda waa joogayaa. Waxaa joogo Cabdiraxmaan Sheekh Abukar mid layiraaha joogo oo hadda Jamhuuriyad degan. Waana isla xiriirnaa, waana is aragnaa. Muddo badanna wiilkaas ii raadi waa dhahay, waa raadi doonaa uu yiri. Waxaa kaloo jira wiilka kale oo Cali Nuur la yiraahdo, Cali Cumar Ciyaalaa la yiraahdaa, asigana agoonyar gaaban waaye. Wuxuu degan yahay Ingiriiska uu degan yahay, laakiin asiga hadda isma lama soo xiriiro. Wiilkaasaa laakiin ay asigaa isla xiriiraan oo iska warqabaan.
Waa gartay. Marka hadda muhiimadaada kugu ballaaran waa in wiilka la helo aabihiis.
Wiilkeyga aabihiis in la helo. Annaga maxay ahayd, alxamdulilah, hadda waa weynaaday, weynuu noqday, mustaqbaluu rabyaa. Wuxuu u baahan yahay ilma adeertiisa, wuxuu u baahan yahay walaalihiis, wuxuu u baahan yahay qaraabadiisa, ehelkiisa inay lasoo xiriiraan. Taasna waxay aqab ku keentay guurkiisa, aqab ku keentay.
Waayahay, soo dhow adigana. Bal marka hore dadka isbar, magacaaga noo sheeg.
Maxamed Cabdirashiid Xaaji Aadan Ibraahim.
Maxamed, ilaa iyo maalintaa dhalatay ilaa iyo hadda waxaa la sheegay in aabaha arkin. Culeyska ugu badan oo hadda aad qabto, oo maadaama korin fiican lagu soo koriyey, lagu soo barbaariyey, oo aad dhibsanayso, muxuu yahay?
Hadda aniga wax dhibo oo haddaan reer abtiyaashay aan ka dheer sheegaa ma jiraan, laakiin waxaa jirto inaa familkeyga iyo dadkii aan ka dhashay, ahalkeyga, inay iga maqan yihiin.
Waa gartay.
Aan arka haddaan nin qaangaar oo wax garta aan noqda.
Sax waay.
Hadda muga waxaan u baahnaa inaa ahalkeyga iyo qaraabadeyda aan helo. Inaan raadsana waxaa igu kaliftay inay wax badan iga maqan yihiin oo nin ahalkiis maahan uu noo joogin aan ahay aan dareemo.
Culeysyo kale oo dadka aad kala kulanto adigoo codkaa kor u qaadayo oo soo food saaray amba dadka ay maaragtay kugu dhibeen ma jiraan?
Wallaahi wax waa jiraan, laakiin wala hadda aniga culeys igu oo haddaan salaantida inay culeys igu naqaan aan ogaay, ewelna inay igu soo baxaan aan ogaay waa arka. Waxaa kamid ah inaa haddaa gabar aan la heshiiyo oo heshiiska hadduu dhaco oo isfaano, cideer ay u sheegato inuu ninkaas nin ahalkiisa aan la aqaanin waayo oo meel uu ka imaada la helin waayo, ninkaas ka leexo, inaa gabadhi aan isfaano la yiraaho, taasaa aniga caqabadaas culeyska taasaa igu keentay.
Waa gartay. Marka muhiimadda ugu ballaaran waxaa waaye hadda kadib mustaqbalaa samaysan lahayd inaad hesho aabbaha, inaad hesho.
Sax.
Taasaa muhiim ku ah.
Ah.
Waayahay. Marka weli ma isku dayda inaad guursato oo si saxa arrintaas caqabad ma kugu noqotay?
Waa isku dayay.
Haye, maxaa dhaca marka?
Inaa gabartii aan waayo.
Oo sidee u weysay?
Inaa ahalkeedii ay dhahaan ninkaas ka leexo, kugu diri makana kugu diri, qofka kala xiriirna ma leh.
Ilaan dhaqanka Soomaalida marka la guursanaya waa in aabayaa aabay adeeray la keena.
Haa, sax.
Haye.
Nimaa adeerkiis garab roginahay qof adiga aniga ma ku darsan lahayn.
Sax.
Hadda aniga hadda saas dhahay, nimaa adeerkiis ag jooga ma ku darsan lahayn gabarteyda.
Sax waay, waa iska dhaqan waxaas, problem ma lahan. Aabbana waa la heli doonaa. Rajadaada ku aadan aabbaha in la helaayo ama haddii la waayo adeeradiis la helaayo maxay noqonaysaa marka?
Rajo intee leeg qabtaa?
Aabbahay inaan helo. Taasaa niyadeyda ku wanaagsan, intii Soomaalida na maqlaysan inay ii raadshaan.
Marka maxaa ka codsan lahayd ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanayo, ee dareemaya xanuunka ku haysta amba murugada aad dareemays dareemayo? Maxaa ka codsan lahayd haddii uu jiro qof aabbaha yaqaano amba qof muuqaalkan daawaday?
Waxaan ka codsanayaa inay ehelkayga iyo qaraabadeyda hadday yaqaaniin iyo heer yaqaan hadday jiraan inay igu garab siiyaan aan ka codsanaya.
Muuqaalkan in lagu sheergareeyo.
Haa.
Waa tahay, muuqaalkan ma dheereynayno, waa qayb kale oo kamida barnaamijka Ilintir. Maanta familkan ayaa marti igu ahaa. Waa mahadsantiisa ay soo booqateen.
Adaa mudan.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa muuqaalkan muuqaalka xiga inaan isku imaano anagoo faraxsan oo aabba la helay insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Guud ahaan qaybtan kale ee kamida barnaamijka Ilintir intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee muuqaalka aad u sheergaraysaan, islamarkaana baadigoobka ummadda Soomaaliyeed aad gacan uga geysataan. Waa guusha keliya ee lagu gaaro in lees helo sheergarayntiina. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.